Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dood Wadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee Muqdisho, caawa waxaanu diiradda ku saari doonaa, hadduu Alla idmo, cudurka coronaviruska ee dhibaatada xoogga leh ku haya dunida oo dhan. Waxaana barnaamijkeena caawa marti noogu ah Doctor Maxamed Maxamuud, Doctor Fuje, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano, ahna guddoomiyaha guddiga ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee u xil saaran arrimaha cudurkan coronaviruska. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Sheekh Cabdulxayi oo isna ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba aadka looga yaqaano. Labadiinaba waa idin soo dhoweynaya. Waxaana ku eegi doonaa caawa barnaamijkeenna arrimahan ku saabsan cudurkan coronavirus ee Soomaaliya qofkii ugu horreeyey laga helay. Barnaamijka Doodwadaag oo astaamaha aad uga barateen ay ka mid ahayd inay nagala qayb galaan dadweyne kala duwan oo rag iyo dumarba isugu jira, kuwaasi oo aragtiyadooda iyo su'aalahooda halkan kusoo bandhigi jiray, ayaana caawa ayna inoo suurageleen taasi, innaga oo dhaqan gelina qudheenna talooyinka caafimaad ee la soo jeediyey, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la yareeyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Sidaa daraaddeed ayaana waxaanu go'aansannay fursaddii dadka halkan nala fadhin jiray ay su'aalaha iyo aragtiyada nagula wadaagi jireen in aanu ka dhigno dhinaca teleefonka oo ay dadku su'aalaha iyo talooyinka arrimahan ku saabsan ay nagala soo wadaagi karaan, hadduu Alla idmo. Waxaanu mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siinaya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag. Waxaan ku hormarayaa Doctor Fuje. Doctor Fuje, maxaad inooga sheegi kartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurkan coronaviruska?
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Aada u mahadsantihiin. Coronavirus waa cudur weligiisba jiray oo muddo soo maray, adduunkana jiri jiray, laakiin wax dhibaataa badan aa keeni jirin, walow waayihii dambe laba cudur dilaac badan ay sameeyeen oo ku khasbay WHO da labadaba inay u aqoonsato cudur khatara. Mid waxa weeye mid 2003-dii dhacay oo la yidhaha SARS, severe acute respiratory syndrome. China ka soo bilowday, wuxuu adduunka dhan uu gaaray, laakiin waa muddo yaruu socday, waa meeshuu ku dhan wuxuu dili kara waa dilay, waxa kalena waa ka badbaadeen. Waxaa ku xigay mid Middle East asagana MERS-CoV la yidhaahdo oo ka bilowday Sacuudi Carabiya oo laga qaado geela halka tuurle, sida kan Soomaalida joogo kale. Asna waa faafo, waa socday, wuxuu dili kara waa dilay, waa hakisba, laakiin si hoosuu ku socdaa ee awal si dhaqaaqi tiraamo kale. Midka kaloo xigaa waa midkaan haddee December 2019-kii bilowday oo ka bilowday asna China, oo isaga la yidhaahdo SARS CoV 2, keenana cudurka loo baxshay COVID-19. Waad ogtihiin marka cudurkaasi mar ale markuu China ka bilowda oo heer badan uu gaaray oo Hong Kong iyo Taiwan iyo South Korea gaaray, waxay noqotay lagu khasbanaaday in loo aqoonsado cudur asna khatar ah January 1-deedii. Kadibna wuu soo socday ilaa uu marka dambe la yiri waa public health emergency of international concern. Marka cudurku waa cudur boqol iyo ka badan 160 dowladood ayuu ilaa iyo hadda marhaya. Wuxuu dili karana waa dilay, waana socdaa weli cudurkan. Marka muxuu uga gedisanya kuwii kale oo dhan? Khatarta meesha jirta waxa weye sida dadku iskugu gudbiyaan aada u sahlan. Halkii qofi laba qof ilaa saddex qof uu gaarsiin karaa. Marka haddaad qof kasta aad tirahdo marka saddex qof uu gaarsiina soco, waxaa ka daran cudurka measleska kale, waa ka daran measlesku. Measles waxaan ka wadaa jadeecadu. Halkii qofi 12 ilaa 18 qof uu gaarsiin karaa. Midkaanu laakiin intaas dhimashadiisa, midkaan marka waxa dhacday waa cudur dhimashadiisu meelana ay ku badan tahay, meelana ay ku yartahay. Hadda Talyaaniga oo kale aaday ugu badan tahay. China hadda waa oo intaas soo martay, meeshuu kasoo bilowdan, hadda hoosu dhaca badanaa ku yimid.
Maxaa Talyaaniga badiyey aad leedahay, Doctor Fuji, dhimashada ku badiyey?
Talyaanigu waxay leeyihiin waxaa nagu basay dadka waayeelka ah nagu badan.
Way taasaa khatarta keentay.
Waana cudur marka khatartiisu ay tahay inuu dadka waayeelka, weliba kuwa qaba dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka, neefta iyo wixii kasii daran oo dhan qaba, waa cudur Dadkaasi oo ku badan yahay inuu dilo.
Aad dadka nugulow uu aad ugu
Laakiin haddaan si kale u soo qaadno cudurku, barbar gobolkood qandho yar, madax xanuun, muruqyo xanuun, dhuunta oo xoogaa ku xanuunta, dadka gobolkiisna calaamadaba maleba. Sida hadda keeska noo joogo oo kale hadda aan helnay, ilaa iyo haddeer calaamad male.
Cudurkan waa qabaa qofka.
Cudurkiina waa laga helay, waad ogtahay, waa laga helay oo markii la baaro waa laga helay. Kuwaas marka waa jiraan. Kuwo kale waxa weye xumadaas iyo waxaas yararka ay leeyihiin, uma baahnaa isbitaal, gurigooda iska joogaan.
Waay.
Group marka waxaa jira marka hadda uu ku dhaco neefta uu ku qaban doono oo xanuun geenaya oo isbitaalka aadaya. Koox marka waa iska raysanaysaa kuwaas. Koox ka mida oo 3 ilaa iyo 5% ah ayaa marka ICU dii la gelinaya, ARDS ka ku dhacaysa, shoog galaya, dhimasho imaanayso. Marka waa sidaas cudurku xaalad wey, waa xaalada badan yahay.
Waa xaalada badan yahay cudurku.
Marka kii kugu dhacay hadba ay kugu xiranta.
Waay. Ayay ku xiran tahay. Waay, Ilahay naga badbaadiyey.
Aamiin.
Sheekh Cabdixay dabcan waxa uu ka jawaabi doonaa su'aalaha dhinaca shareecada Islaamka ka dhinaca la xiriirta. Haddii aan dib ugu laabto cudurkan, warbixinta ugu dambeysay ee WHO waxay sheegaysaa in 193,475 qof uu cudurkan ku dhacay. Waxaa u geeriyooday dad tiradooda ay gaarayso 7,864 qof, iyada oo 164 dal uu saameeyey, sida ay sheegayso warbixintii ugu dambeysay ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Doctor Fuji, adaan kugu soo laabanaya maadaama Sheekh Cabdulxayi uu qaybaha dambe xoogga saari doono. Maxaa loo baahan yahay mar haddii kiiskii ugu horreeyey ee cudurkan Soomaaliya laga helay?
Waa su-aal fiican wey. Su-aashaas waa su-aasha aan sugayo, dadkuna ay wada sugayaan wey. Waxaa loo baahan horta dadku inaysan welwelin cudurka adduunka. Waxa intaasoo bilood waa fiirinaynay adduunku hadba dowladu gaaraya, hadba dowladaa uu ku dhacaya, waa markhaatiyaan ka nahay, waa ognahay. Maantana haddee maxay ahayd geeridii galbeed he Laga sheego gondahaaga ka fiiri.
Laga sheego.
Annaga maanta waa noo yimid. Marka waxa weeye intaasoo dhan waxaan ognahay marka inaan cudurkii aan ka hor tagno inuu bulshada ku faafo. Hadduu mar bulshada tago oo guryihii uu gaaro oo guryihii isku fidfidiyaan oo xaafadihii isku fidfidiyaan, hadda waa khatar ka badan ayaa annagana soo gaaraysa. Waana ognahay annaga arrimaheena dhami sida ay yihiin, waa ognahay, uma adkeysan karno. Dowlado naga waaweyn, naga xoog badan, nidaamkooda caafimaadku uu aada u sareeyo, intaas sano jiray oo uu ahaa mid adag, ayaa dhimashadooda maantay ay aada u badan tahay oo dadku ku dhex faafaya. Marka maxaa anaga noo eg? Waxaa anaga noo eg inaan taxadar samayno. Oo taxadar maxaan ka samaynaynaa? Taxadar waxaan ka samaynaynaa haddaba tallaabooyinkii la qaaday waa tallaabooyin fiican weeye. Oo maxaa la samaynayaa? Dadkaa la kala durkinaya si aan dadkii aysan cudurkii laiskugu gudbin. Laakiin waxaa rabaa meesha yaalla qof walba inuu taxadar sameeyo. Qofka maxaa laga rabaa marka? Horta dadku inay wax aan loo baahnayn maanta o dhan. Maanta waxaan arkay anoo meel taagan, nin baabuur wata, maaskara u xiran, gacnahana gloves ugu jira, keligiisaa baabuurka saaran, asagaana iskale. Maxaa keenay waxaas? Waaba asagaaba hadduu xataa jiro yahay, asaga dhexdiisaa baabuurka ku jira, muxuu uga baahan yahay waxaas oo dhan? Waa problem jira
Way noo imaan doontaa dadka gloveska loogu talagalay inay isticmaalaan.
Maya, taas waa gaar marka, laakiin ma loo baahna. Qofka maxaa laga rabaa? Qofka waxaa laga rabaa hadduu asagu horta cudurka isku dareemo, horta bal gurigiisaa joogo. Inuu dadka soo dhexgala baa gurigiisa ha joogo, qandhada qandha jabis paracetamol ka qaato, biyo badan ha cabo halkiisa. Haddii neef qabto ku dhimaadana, haddee linaa mar dhow lasoo tira 449 inuu yahaan u malaynayaa.
Waa sida.
Ha, oo la aadi karo oo tala uu ku helayo sidii la yeelayo. Marka dadku inay ayagu ay hadba meel ku ordaan maahan. Waa qodobka koowaad jira. Qodobka koowaad jira waxa weeye, haddaad qufacayso, fadlan xusulkaaga ku qufac, shaatigaaga hoostiisa ku qufac. Haddaa facility haysto, facilityga isticmaal oo hadhow facilitygaas si nidaam samee. Mar kasto geedkan marka la qufacayo, dhibca waaweynaa soo baxaya. Dhibcihii waaweyna miiskay ku dhacayaan, kursigay ku dhacayaan, meel walba ooda. Taataabashada tirada badan la jooji. Waxaad kaloo yaraynaysaa oo lagaa rabaa inaadan gacmahaaga sanka iyo afka iyo indhahaada taa, sababta intaaba waa ka geli karaa oo waxbuu ka samayn karaa. Maxaa kaloo la rabaa? Markaad fursad heshid, gacnaha saabuun iyo biyo nus daqiiqo inaad ku dhaqdo oo sida fiican ee loo dhaqo aada u dhaqdo, waqti aad siisid. Intaas waa ku anfacaysaa.
Marka intaas waa qodobada ugu muhiimsan.
Meelaha ugu waaweyn ee la rabo in la sameeyo.
Laakiin haddaad maanta o dhan inta wax taataabatid, aad bajaajkii ku dhegtid, kii kale waretid, laptopkaagii ama computerka ku shaqeynaysa aduu meel wanaagsan, hadhowna cunto markaad heshid aad iska soo qaadatid oo iska cuntid ama sankaaga faraha maanta o dhan kula jirtid, khatar baa ta.
Aad shaqadaada iska wadato, aad waa halisteeda leedahay. Waay. Waay, aad baad u mahadsantahay, Doctor Fuje. Dabcan Sheekh Cabdulxay, aniga adiga inta kaleba talooyinka doctorka waan u baahnayn. Markaan taariikhda islaamka dib ugu laabanno, Sheekh Cabdulxay, marka ay yimaadaan cudurradan oo kale ee safmareenka ah, maxaa la samayn jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la samayn jiray wax haddaba caafimaadka uu sameeyo oo karantiilkan oo kale ayaa la samayn jiray, taasoo ahayd maalan waxaa jiri jiray cudur la yidhaahdo daacuunka ama shumbiyoodka oo kale. Waxyaaba la sameey waxaa ka mid ahaa meesha uu ku dhacay in dadka joogayey ay meeshooda ku ekaadaan, dadka banaanka ka ahna ayna meeshii ugu tegin. Intaas waxaa la diidayaa soo gudbinta cudurkii oo dadkii la isdhex marsiinayo. Berigaas weliba dadku way koobnaayeen, gaadiidka la isticmaalayana wuu yaraa oo gaadiid wuxuu ahaa xoolaha la isticmaali jiray, laakiin hadda diyaarado ayaa adduunka la isaga kala gooshaa.
Waay.
Marka adduunka maanta wuxuu isku noqday hal qol oo kale ayuu isku noqday, yani saameynta uu isku leeyahay. Marka inagoo taas ka faaidaysanayna, islaamkana ka qaadanayna yani taladaas fiican oo ah xilliyada faafitaanka cudurrada ay dhacaan oo kale in lagu kontaroolo cudurkaasi, in meeshiisa lagu hakiyo, arrimahaas ayaa jiri jiray.
Waay, talooyinka la soo jeediyey oo doctoorkuna uu noo sheegay waxaa ka mid ahaa dowladduna ay ku dhawaaqday goobihii waxbarashada waa la xiray oo ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay xalay, meelaha la isugu yimaadana in aad loo yareeyo. Tusaale, markaan arrimaha ka hadlayno, masaajiddu waa goobaha la isugu yimaado oo beytka Ilaahay ummadda islaamka muslimiintana ay ku cibaadaystaan. Maxay ka qabtaa diinta islaamka si looga fogaado cudurkan inuu faafo in la yareeyo jameecada iyo masaajidda dadku isugu tegi jireen?
Horta waa arrin nagu cusub oo taariikhda islaamka marka la fiiriyo daacuunadaas dhici jiray iyo waxyaabahaas dhici jiray oo kale, mar la yiri masaajida yaan laisugu imaanin ma ayna jirin.
Ma jiro.
Masaajid asagoo daacuunkii jiro waa un la imaan jiray, laakiin xaaladdu isbedeli kartaa. Waxaa dhici karta khatarta cudurradu ay kala leeyihiin inay kala waaweyn tahay, say u faafayaan inay kala badan tahay oo deg dega ay ku faafayaan. Marka hadba dadka jooga xilligaas ya waxaa la rabaa in talo intay ka yeeshaan, iyadoo lala kaashanayo dadka caafimaadka iyo takhasuska kuleh, khatarta inta ay la eg tahay in la isla qiimeeyo. Haddii khatartu ay keenayso yani arrintaas iyada ah, sida hadda u tilmaamayso oo kale, in la yareeyo isu imaanshahaas oo kale, in markaasi go'aan yani lagu gaaro oo la yidhaahdo saasaan samaynaynaa. Roobka oo kale ayaa jiri jiray maalan markii uu imaado oo kale in la dhihi jiray maalan guryihiina ku tukada. Intaasna waxaa laga ilaalinayay inay dadku roobka ay ku dhibtoodaan. Diinteenu marka wax kasta oo dadka ciriiri gelinaya, waxyaabaha ay u soo degtay waxaa ka mid ah qaacide la yidhahdo rafcu lxaraj, yani ciriiriga in la kor yeelo. Dhinaca kale markii si kale aan uga fiirino, yani imtixaan ayaa dhacay, cuduradan dhacay oo dhan, yani Ilaahay subxaana watacaala in la baryo oo inuu qaado meeshu way ku jirtaa. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u soo carara oo ducaysta, yani waa qeyb ka mid ah. Marka waxyaabaha maadiga ahee yani dadka u muuqdana
Marka masaajidii loo soo ordi jiray markay dhib yimaado ee la dhihi jiray hala galo, ha laga duceyso, haddii ay timaado xaalad caafimaad oo la leeyahay ayaan la isugu tegin, maxaa la yeelaya?
taas waxbaa in laga yidhahdo maala dhibaatooyin markay dhacaan oo kale, Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamaya istaciinuu bisabri wasalaati in Allaha maca saabiriin.
Aha.
Saasaa wax kasta oo mashaakilaad oo dadka la soo gudboonaada waxaa lagu xalin jiray salaada. Oo maalan haddii abaar ay dhacdo, salaatul istisqaa, hadday qoraxdu madoobaato, hadduu dayax madoobaado, yani miftaaxu lfaraj qayb ka mid ayay tahay. Marka waxaa la rabaa si la isu waafajiyo waxyaabihii caafimaadka yani uu ku talinayey iyo jaanib kaloo inaga yani muhiim inoo ahoo laga yaabo dadka kale ee aan muslimka ahayn ayna muhiim u ahayn oo jaanibkaas ayna ka fiirinaynin, inaan inagu kaga duwannahay oo aan kaga duwannahay innaga yani xiriirka iyo iimaankeenna iyo islaamnimadeenna iyo qur'aankaan akhrisanayno iyo ducooyinkaasi wax badan inay yani inoogu jiraan manhajka.
Inaanay muhiim u ahayn.
Marka in Ilaahay la baryo oo qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karb, yani Ilahay baa idinka badbaadin mushkilada markaas jirta iyo dhibaato kastoo idinla soo gudboonaata.
Marka taariikhda islaamka lagama hayo waqti ay xaalad timaado cudur faafa oo la yiri dadkii masaajidda ka jooga guryihiina.
Marka in ka jooga, yani jamaacada sida islaamka ugu dadaalay dagaalka oo socda oo seeftii la isla dhacayo iyo haddana Jamaaco loo wada tukanayaan. Waidaa qumta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifatu minhum macaka walyaأkhuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaأti daa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu macak. Marka iyada markaas waa la wada jiraayay, dhimashadana markaas waa la hubiyo, dee waxaa socdaa seefihii oo ruuxa inuu dhimanayo.
Waay.
Cudurkana wax hadda looga cararayo waa un dhimasho, yaan la dhimanin. Marka iyo cudurkii oo faafayo iyo wixii oo ku saabsan.
Iyo cudurkii oo faafa dadka.
Markaasaan hore u sheegay, waxay u baahan tahay maslaxada dadka. Yani diintu waxay u soo degtay inay xaqiijiso dadka dantooda iyo maslaxadooda. Marka xaqullaahi oo cibaadadii iyo khayrkii iyo arrintan waa loo baahan yahay. Dadka maslaxadooda oo caafimaadkooda in laga taliyana waa wax loo baahan yahay, oo qofku haddii uu ama jirrado, yani si uu u cibaadaysta xataa ma helayo. Oo waxaa ka mid a
Marka haddii aan la isu keeni karin, sidee la yeelayaa? Oo haddii la leeyahay dadka hadday isku tagaan oo kale, waan ogtoo salaada aada la isugu dhawaadaa oo cudurku wuu faafaya, sidee la yeelayaa?
Taban hadday isqabtaan, yani inay diintii waxyaabihii muhiimka u ahaa yani marna lagama tegaayo, oo mathalan diinta ilaalinteeda iyo nafta ilaalinteeda markay isqabtaan, diinta ilaalinteeda ka horeysa nafta ilaalinteeda.
Ayaa ka horeysa waaye. Aad baad maasta kugu soo laabanaya Doctor Fuje. Hadalkaagii qayb ku jirtaan rabaa inaan su'aalkaa weydiiyo oo ahayd magaalada maantaba waxaa lagu arkay dadka qaar ee xiranaya agabka ay ka mid yihiin tii afka lagu xiranayay iyo galofiskii. Yay tahay qofka loo ogol yahay in agabkaas uu isticmaalo? Ma dadkoo dhan ayaa laga rabaa mar haddii cudurkan la sheegay, mise xaalado gaar ah iyo dad gaar ayaa loogu talagalay?
Waa su'aal fiican ayaduna. Horta marka rug caafimaad la joogo, waxaa la rabaa shaqaalaha caafimaadku waa dhufeyskii koowaad oo cudurka difaacaya, wax ka qabanaya. Haddii ayaga uu kaaga dhaco, haddii wax kuu qabanayo, marka waa in ayagu gashtaan oo agabkaas ay gashtaan, ayagoo isku difaacaan. Marka guriga la joogo oo qofka guriga uu joogo, qofka jiran ayaan ka rabnaa oo kula talinaynaa inuu asagoo maaskiga qaato, uusan meel walba taataaban ee taxadar badan, sababto waxa wey asaguna cudurkiiba faafinaya. Laakiin magaalada nin maraya oo caafimaad qaba, qiimihii unbuu geeda kor u qaaday, cabsi unbuu abuuray. Waad ogtahay maanta golofisku $1 joogi jiray baakadka dhabe, maanta wuxuu marahayaa $5. Geedan gacnaha lagu dhaqdo oo hadda saabuuntii iyo biyihii iyo dambaska aan ku dhaqan karno oo $1 joogtay, soddon iyo dhowr doolar jirta, mana la helaba oo hadda khataru sii galay. Marka dan gaara inaan u baabi'ino dadkii maba ahanba. Dadku waxaa taladeenu ay tahay annaga, war maaskigan iyo waxaan adiga shaqo kuma lihide, gacmaha saabuun iyo biyo iskaga dhaq muddo nus saaca. Waa ku celcelinaynaa, gacmaha saabuun iyo biyo. Haddaad weysid dambas ku dhaqo, nadaafadaas ka shaqee. Dadka qofka qufacayo hadda tusaale soo qaadanayna, baabuurta caasiga waxaad ogtahay dhexda markay buuxsanto xataa geesiyaa lagu dhegan yahay. Qofkaasi facilitator la soo baxo sanka ma saari karaa? Xataa ilaa gacanaa ugu dhegan meel baabuurka banaanku ka taagan yahay.
Waa maya.
Haddi muxuu samaynaa marka? Dadkii ku qufaca, dadkii ku hindhisa, ay khatar sumaahan.
Waa inuu gacan.
Marka hadda waxaa horta la leeyahay waxaa la kala durkiyo, horta saasaa keentay. Waxaa weeye in cudurka faafidiisa in la hakiyo waayo oo waqtiis waa adiga oo baabuur waddada ku socota, haddaad baabuurka isku orotiin weligaa dhaafi maysid, laakiin haddaa orodkaaga dheeraysid baabuurka waa dhaafaysaa, somaha? Hadda waxaan rabnaa in wuxu ay naga dhaqso naga dhamaadaan. Haddaan iska sugno inuu qof walba ku dhaco, qof walba ku dhacayaa, isbitaalaadku waa buuxsamayaan, meel la geeyo dadka la hayn maayo, qaar qaar waa dhimanayaan, qaar waa raysanayaan.
Ma tabar badnid. Waay.
Marka ma anfacayso. Waa inaanu wax qabanno oo sideed waxa wax loo qabanaya waxay tahay in cudurkii faafitiisii la yareeyo.
Waay.
Mid kalena Sheekh Cabdixayi Warsalaa, hadda xarameynkii maanta waa la xakamay, cumradii waa la joojiyey.
Waa lagu aha.
Waxaan ognahanaa mar kastoo aad cumro aadid ama xajka aadid, adoo hargab qaba aada soo laabanaysaa.
Waay. Aha.
Marka wax waa jiraaye culummada Soomaalidu culummada
Waay. Waay. Waa noo weydiin doonaa doctor. Waay, waa noo weydiin doonaa su'aashaas. Daawadayaasheenna, maadaama aanay suuragal noo noqon inaad inta stuudiyaha timaadaan su'aalaha qabtaan weydiisaan Doctor Fuje iyo Sheekh Cabdulxay, waxaad telefonka nagala soo xiriiri kartaan shaashadda ku qoran, halkaasoo aad su'aalihiina nagula soo wadaagi kartaan. Isla su'aashii Doctor Fuje aan sii gudbiyo. Xajkii waa ogtahoo cabsi weyn ayaa ka jirta xitaa in sanadkan sida loo xajin doono. Xaaladdaas maxaad inoo sheegi kartaa, Sheekh Cabdulxay?
Horta xaaladuhu way kala duwan yihiin, sida dhulalku ay u kala duwan yihiin oo kale. Dadka meesha maamulka haaya dabcan iyagaa laga rabaa wixii maslaxa ummada inay ku hogaamiyaan. Marka wixii meel laga sheego qasab maaha inuu meeshii kalena uu ku dabaqmaya iyadoo xaaladihii ay kala duwan yihiin. Marka hadda doctoorku wuxuu tilmaamayay diinteenna, yani mar hore waxayna tiri in la weysaysto, idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum wa aydiyakum. Innaga maalintii yani shan mar ugu yaraan, oo haddii matalan salaad kasta mar loo weysaysto, ayadoo weysadii la qabo ayaa haddana waxaa sii sunno ah in la cusboonaysiisto oo qofkii inta muuqata ee jirkiisa ka mid ah yani inuu iska dhaqo.
Iska weysaysto marka.
Marka asalba diinteennu waa diin caafimaado, yani iyadoo in dadka hadda cudurrada cabsi ay ka qabaan daraaddeed ugu dhiirigelinaya in yani gacmaha la iska dhaqo, ayaa inaga waxayba inoo ahayd sharci iyo diin mar walba inaan weysaysano oo gacmahan iska dhaqno. Marka waxaan dhihi karaa halkaas marka la fiiriyo waan kaga horeynaa xagga taxadarka iyo ka sii feejignaanta arrimahaas iyagoo kale ah. Marka haddii maamulada intay isu tagaan culimada iyo laga tashado, iyadoo la qiimeynayo xaaladda khuduurada ay leedahay, waxaan mogtahay haddii khatar ay jirto waa shay, haddii laakiin wax aan la hubin oo loo malaynayo saas waa laga yaabaa inay noqoto. Yani waddankeenna hadda hal xaalo iyo laba xaalo iyo ayay maraysaa, way fiican tahay in halkaa lagu haayo inay ka sii gudbin. Marka laakiin in laga badbaday ay nafteeda hadda dadkii waxaa ku jirta cabsi, yani waa la wada welwelaa galay. Marka welwelaas naftiisa wuxuu u baahan yahay, ilan mogtahay haddii yani laisa sii welweliyo, welwelka naftiisa waxaa laga yaabaaba in cudurro kale laga qaado.
In cudur kale. Aha.
Marka waxaan ku talinaynaa in la yidhaahdo horta qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahina waan tala saaranaynaa, asbaabta ay dhakhaatiirtu tilmaamayaanna waan qaadanaynaa oo isma diidayaan in asbaabtan la yimaado ilahina la tala saarto. Welwelkana waan iska yaraynaynaa, wixii maslaxa ummadda ay ugu jirtana xaqiiqadeeda markii la ogaado ayaa go'aanka ugu fiican in laga gaara ay tahay.
Aha. Marka xaramka iyo xajka iyo cimrada intaba oo ka mida maaragtay tiirarka ugu muhiimsan ee islaamka. Markii xaaladaha ma jiraan intaad og tahay taariikhda islaamka xaaladaha sababi karay ama sababay ama u dhowaadaba in ay suuro geliyaan in aan dadku aysan xajinin ama cumradu aysan tegin?
Dabcan xaaladuna way kala duwan yihiin, laakiin inta hadda aan ka warqabo yani sida hadda maanta uu yahay oo markaad tale ka fiiriso sawirada iyo sida ay tahay, masaajidkii oo khaali aho wax dad aba ina ku jirin, yani waa wax inagu cusub oo halkaas mustawaha la gaaray. Taas waxaa dhici kartee afmaame waxaa lahahdaa, ma ogtahay, waxay dhaheen maalin mar hore been isu marir lan dhown. Waxay dhaheen macalin ma ordaayo, waa beenay dhaheen, asagaan u lagu dhufanin ilaan isaa ilmaha garaaca, ma ogtahay macalin.
Aha, aha.
Marka haddii asaga la garaaci lahaa naftiisa wuu ordi lahaa.
Orde, sax.
Marka waxaa laga yaabaa dadkii inaga horreeyey waxan meeshan ka socda iyo karo inayna karoonaan inay la kulmin.
Aha. In aan la kulmin. Aha.
Hadba dadkii markaa jooga wixii ay la kulmaan ayaa la ogolyahay inay sameeyaan.
Aha. Ayaa inay sameeyaan loo geliya. Doctor Fuje, hadda Sacuudiga oo kale iyo waddamada qaar dawooyinka sida gacmaha wax lagu dhaqdo kale iyo gloveska wixii lamida, waxaa laga yaabaa hadday lacag yihiinna inay wax aad u yar yihiin, haddii kalena si bilaashaba dadka loo siiyo. Soomaaliya hadda maalmo markii maalin kadib ama maalmo la sheegaba in qofkii ugu horreeye la helay, waxaad sheegtay in qiimaha uu gaaray ee agabyada ay gaareen aad ogtahay. Xaaladahan oo kale markay jiraan, yaa loo baahan yahay inay mas'uuliyadda qaataan? Sideese loo maarayn karaa arrintan? Ilaa dadku ma gadan karaan wax hadday.
Horta waa horta waa ganacsatada waxa qaali ka dhigay.
Mhm.
Ninkani waa haystay geedda, bakhaarkiisa u taalay, dukaankiisa u taalay.
Aha.
Markuu arkay dad badan oo imaanaya iyo war u maqlay ayuu qiimihii cirka ku dhejiyey suu faa'iido badan u helo.
Mhm. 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 Aha.
Anuu diin ahaan ma ogi taas, sheekhaa sheegi doona bal waxa ay imaan doonto sida ay noqonayso, laakiin meesha kuma jirto warkaas.
Mhm. Mhm. Waan weydiin doonaa. Mhm. Mhm.
Waxaan ognahay oo kale kaydkii noo yaalay inuu Kenya aaday. Markii Kenya laga sheegay waxayna waa qaadnay, Soomaalidu ganacsatay iska wada tahayo dulaal waa xagga u rareen.
Aha. Xaggee u rareen? Hay.
Hadda xagga diyaaradihii waa joogsadeen, xaggee loo soo raraa marka? Annaga yaa noo soo raraya hadda?
Mhm. Waa qof.
Marka waxa anagu aan haysano waa inaan ka faa'iidaysano.
Mhm.
Ma u baahnin baano alcoholka iyo ma u baahnin saabuunta iyo biyaha aan nagu filan, intaas ha lagu ekaado.
Mhm. Iyo. Mhm. Mhm.
Dadku sababay marka waa qiimo dhici doonaan, dad waa qiimo dhici doonaan haddii dadku ay fahmaan waxa ugu raqiisan oo ay heli karaan.
Aha. Waa qiimo dhici doonaa haddii waxaanu iska istaagaan. Ha. Mhm.
Dadka gobolkeed ma heli karo saabuun, waa garan karaa.
Laakiin dee jid Doctor Fuji, laakiin ama meel shaqaad joogta ama waxaa laga yaabaa inaad jidka maraysa ama howlo kale ku jirto, dee dambaskii dabkii hadda agtaada ma yaalaan oo dadkii gaasay isticmaalayaan, meelo kale aa lagu mashquulsan yahay. Soo lama dhihi karo abkan uu ka yara fudud yahay ama helitaankiisa iyo fudeedkiisa dadka ku qasbaysa?
Hadda qaali buu noqon $33, imise qofaa gadan karta?
Dowladdu miyaana mas'uuliyad noocaasa looga baahnayn inay qaadato hadday ahaan lahayd inay ganacsatadii kala hadasho ama iyadu ay makulata?
Okay, dowlad horta dowlad ayuuta dowladda iyadaan ka rabnaa su'aashaas inay ka jawaabto.
Mhm, mhm.
Aniga dowladdu aniga dowladda inaan saaro mas'uuliyad Aysan qof walba naftiisa, marka caafimaadka laga hadlayo, qof walba naftiisa saa mas-uulka ah, ma ahan kaliya qoyskiisu mas-uulka yahay.
Laakiin aqoon ahaantaada iyo dhakhtar ahaantaada. Xaaladdan oo kale markay timaado oo xaalad masiibo rabbaani ah.
Xaaladan kale markay timaado, dowladdu waxay mas-uul ka tahay qofka inta soo xanuunsaday isbitaalkii la keenay, meesha loogu tala keenay, shaqaalaha ka shaqaynaya meeshaas badqabkooda iyo adeegoodaas ay leedahay.
In adeegiisaas.
Laakiin dadka laftigiisa mas-uuliya, bulshada mas-uuliya saaran.
Aha.
Maaha wax walba inaan dowladda ka fiirino. Waa mas-uuliya adiga ku saaran inaad nadaafadaada ka shaqaysid, inaad meelaha qufaca ka jiro aada tegin.
Aha. Aha.
Waa mas-uuliyadaadii.
Wax wixii kalena in adeeg gadateen la warayo jeebka aad
Gacmihii iska dhaqad waa mas-uuliyadaadii. Ma hadda waad gadan kartid, laakiin anu waxaan kasoo horjeedaa, waxaan ka soo horjeedaaba in waxaas la aadaba.
qofkaan gadan karin. Aha. In waqti badan la geliyo. Waay.
Biyo makhaayadda kugu horeysa gal, biyo iyo saabuuna ka helay.
Ku dhaqo. Waay, aad baad umahadsanta. Isla su'aasha, in inta wixii la hayay ama markay xaalad noocan oo kale timaado oo ah arrin masiibo guud oo dadku u baahan in loo dhimriyo, qofkii ganacsada ahaa inuu fursaddaa ka faa'iidaysto oo wixii saddex jibaar ama laba jibaar ka dhigo, diintu ma ogosha?
Horta in laga faa'iidaysto dadka baahidooda oo halkaas maal ama xoolo laga sameeyo diintu ma ogolo.
Mhm. Mhm.
Maxaa yeele waxaa loo yaqaanaa atharaa alfaaxish, yacni in lacag la sameeyo si fool xuna loo sameeyo.
Mhm. Mhm.
Laakiin mushkilada in haysata waxay tahay maadaama ayna control iyo dadkii yani waxyaabaha noloshooda taabanaya awood lagu controlo, oo ila insaanka aslan waxaa iskaga jirta damac ayaa ku jiro, oo insaanka waa lagu abuuray inuu damac yahay oo uu jecel yahay, marka uu ka faa'iidaysanaya baahida markaa jirta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda caafimaad baan ka hadlaynaa, xataa nolosheena caadiga ah wadankeena waxaa ka jirta baabuurta dadku ay raacaan ee BL-ka loo yaqaano, haddii ay arkaan kala go' yar inuu jiro oo baabuurta maalan qaar ay meel ku xayirmaan ama si noqdaan, markuu arko dadkii oo meelta taagan oo dad badanna ay yihiin, intii lacagtu ay ahayd ee la isku yaqaanay ee lagu socon jiray way ku daraan.
Mhm. Aha. Aha. Way qaaliyeen. Mhm. Wuu ku daraa. Mhm.
Ummadaha kale hal maraa loo gooyaa, yani isma bedelaan, marka ama dadku ha badnaadeen ama yayna badnaanin.
Aha. Ama ha yaraado.
Lakin innaga waxaa waaye ninka oo raraay markuu arko dad badan oo meesha taagan wuu ku sii daraya, waa wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadaas iyo dadka meesha degta.
Mhm. Diintuna ma ogola.
Taas diintuna ma ogolo.
Waay. Teleefanada ayaan aadaynaa, su'aalo kale ayaa inoo dhiman, balse dadkaan siinaa fursadda ku jira qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Ali Maxamed oo ku soo hadlaya Dinsor oo loo yaqaano Ustaad Giley. Waxaan rabay marka hore Sheekh Cabdixayir inaan weydiiyo su'aal oo ku saabsan cudurkan oo coronaviruska oo COVID-19 loo yaqaano. Sheekha aada yahay, waxaa weydiin lahaa masalan cudurka iyo diinta hadday isqabtaan waa laba musiibo. Cudurkii waa kaliya waxaa loogu ordaya oo loogu cabsanaya waa badana geerida in lagu dhinto.
Mhm.
Geerida hadday timaadana waa si rabbi ay ku qoran tahay, kaliya wax cudur u gooni ah taas inayn loo dhimanaynin waa ummadda muslimiinka way wada ogyihiin. Marka Sheekh Cabdixayir waxaa weydiin lahaa masalan baraha bulshada waxaa ku maqlaynay labadan beri inay oo aadaankii masaajidihii la bedelay oo loo bedelay inay guryaha lagu tukado. Diinta islaamka maxay ka qabtaa su'aashaas?
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta, Sheekh Cabdilxay.
Horta aadaanku yani waa Soomaaliya waa ogeysiis, alaadaanu aliclaam ayaa la yidhahdaa.
Mhm. Mhm.
Xagga sharciguna waa alfaad la akrinaayo oo salaaddii inay gashay lagu sheegaayo.
Mhm.
Haddii duruuf ay keento dadka loogu sheegaayo inay guryahooda ku tukadaan waa lagu dari karaa, oo mathalan waxaa roob markuu da'ayo oo kale waxaa lagu dari jiray alaa salluu fii rixaalikum, yani guryihiina ku tukada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin innaga Soomaaliya nahay oo aadaanka kitaabka inoogu qoran uma fiirino xaaladda aynu ku sugan nahay, weligiisunbuu inoo ahaadaa.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan xusuustaa magaalada Muqdisho dagaalo beri ay ka soconayeen, yaa maqrib meel dagaal ka socdo oo dadkii ay aad iyo aad u cabsanayaan, wadaadkii masaajidka joogay aadaanku isaga dhufanaa, dadkii wuxuu leeyahay xaya cala salaa, kaala imaada, xaggay soo marayaan xabadaa meesha ka socotee.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Meel mar hay hay
Marka aadaanku waa ogeysiisoo dadka hadba xaaladda markaa jirta ayaa loogu tilmaamaya.
ayaa loogu dari karaa.
Marka haddii in la imaado ay tahayna xaya cala salaa kaalaya la leeyahay, haddii duruuf aan loo imaan karin ay jirtana markaas wadaada wuxuu dhegeystay fiqiiha ficlan ayadoo xabadaas socoto dagaal uu socdo yaa mid aadaamay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaas wuxuu ku yidhi xaya cala salaa, salaada u kaalaya. Wuxuu ninkaas waxaan u baahnaan lahaa kitaab wax ugu qoran oo xaya cala salaa wuu arkay, laakiin fuqahadeenna hadda joogaa intay ijtihaadaan xaaladan oo kale markaan ku jirnay dadka guryahooda jooga ma ahe, asaga naftirkiisa in yidhahdo war meesha isaga soo carar yaan lagugu dilin.
Mhm. Aha. Waay.
Marka yani waxa aadaanku waa lagu dari karaa hadba xaaladaas ayaa lagu qiimeynaya.
Marka waa lagu dari karaa aadaanka, waa la heli karaa. Waay. Waay, telefoon kalaan fiirina. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam from Netherland, Liibaan Cali Faarax oo jooga wadanka Netherland.
Liibaan miya?
Haye Liban, waxaa joogtaa Holland. Haye Doctor Fuje iyo Sheekh Cabdixay aa nagala qayb galaya barnaamijka.
Horanaa joogaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo coronaviruskan ka dilaacay adduunka, halka kiis ugu horreeyana Soomaaliya laga helay. Waxaa weydiin lahaa doctorka fadhiyo, dowladda Soomaaliya ma wada kulmeen dhakhaatiirta ku sugan magaalada Muqdisho dhammaantood iyo dowladda ma wada kulmeen? Hadday wada kulmeen, maxay go'aan wada gaareen? Waxaan ogsoonahay qaabka caafimaadka Soomaaliya inay private ay yihiin, dowladda aysan gacanta aysan ku haynin. Taxadar badan ma la suubiyey oo qaabkii loo shaqeyn lahaa haddii wax degdeg ay imaadaan? Isbitaallo ma la dhisay? Qalabkii ma la wada keenay?
Waay.
Maxaa tabaabeesha oo ka jiro waddanka hadda oo ka dhacayo?
Waay. Waay, aad baad umahadsantahay Liban. Doctor Fuje waa ku maqlayaa, doctor.
Asalaamu calaykum Liban. Liban, waa mahadsantahay, su-aal fiican weeye. Adna haddaaba Holland joogto, hadda geedka Holland laftigiisu waa ka dilaacay.
Waay.
Waana problem waa ku yahay, waa runtaa. Ani saacaddan hadda la joogo, saaka gurigeyga saa uga soo baxay waay. Shirki koowaad oo aan galay maanta waxay ahayd shir dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay fadhiisanayaan. Horta waa qodobka meesha jira. Marka waa laga wada hadlaya xaaladii warsee wax iskula qaba. Waxayna meeshaas go-aanka ka soo baxday wuxuu noqday in dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku ay gacnaha isqabsadaan, si wada jirana ay arrinkan uga wada shaqeeyaan. Qeyb kastuu ka mid yahay, hadday tahay karantiilka qeybta ah, hadday tahay qeybta daawada. Waan ogtahay Isbitaal Martini ayaa aada iyo aad arrinkaas xoogga loogu saaray. Haddii marka keys yimaado, sida keydkaas loo maareynayo in laysla qabto, hadday tahay isku dubaridka iyo guddoominta musiibadan dhacda in la wada wadaago, haddii ay tahay wacyigelinta in fariimo isku mid ah oo in ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka ay soo wada sooraan oo fariintaas ay noqoto fariin si official ah Soomaaliya o dhan looga gudbay. Wariga dhammaantiis waxa weeye in ay tahay mas-uuliyad qaran oo lagu imaanaya. Haddaan dhanka kale ka fiirsho madaxda qaranka, horta halkan aan uga mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha aan uga mahad celinaya. Sababta waxa weeye maalmaha dhan waxaan ku qeyliyeynay oo aan lahayn madaxdu ha soo baxdo, ha ka hadasho hadalka.
Waay.
Marka waa musiibo qaran. Nin kastoo mas-uul ah dadaa dhegeysanayo, dad u yahay hormuud yahay, inuu nin walba soo baxo uu hadlayo.
Waay.
Marka waxaan kuleeyahay Libaanow, dadaalku ma yaraa, meel aan geela ku furnaba. Safarku waa dhaqaaqay.
Dadaal.
Ilaahay noo soo duceeye in Ilaahay aan xilkaas aan qaadnay Ilaahay noo fududeeyo.
Maasha Allah. Waay, aad baad umahadsantahay. Qofka kale ku jira telefoon ku laabana. Halo, asalaamu calaykum. Telefonka kale ayaan eegi doonaa iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waxaa la yidhahaa Sayid.
Mar kale ku celi magacaaga.
Sayid Cumar.
Sayid Cumar, xaggee joogtaa?
Xamar.
Waaya Sayid Cumar, haye, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalo. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa magaalada ama gobolada dad dalka qofkii isku arko calaamado ama iska shak, tallaabada ugu horeysa uu sameynayo waa maxay?
Waay doctor, haye.
Aad iyo Khayr Allah ku siiyo.
Aad baa umahadsantah. Sayid Cali.
Waa su-aalahaan u baahannahay inaan ka jawaabno nala warsado. Qofkii isku calaamadaha ugu horeeya yeeshaa, horta bal gurigiisa ha joogo. Gurigiisa isagoo jooga nambarka 44 9 ha waco.
9.
Waxaa la siinaya waa hotline. Adduunka Ilahay dhan hotline jira. Marka uu waco waxaa la siinhayaa tilmaan u baahan oo su-aasha alle uu qabo ka jawaabaysa. Waxba ha welwelin, waxba meel rugta kugu caafimaad orodka hala ordin, ilmaha hadday qabaan hala ordin, meel hala aadin, telefoonkaas wac, dadaa kuu jooga oo imaan doona. Marka waxaa laga yaabaa maanta ugu horeysa in oo weli aysan isku dubar, laakiin waxaan ku dadaalaynaa oo ummadda u ballan qaadaynaa in hotlinekaasu uu shaqeeyo 24 hours.
Waay, aad baad umahadsantah. Telefoon kalaan siinaa, waan idin soo laaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Qofka kale qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi. Adiga iyo waan salaamay shiikha Sheekh Cabdixayi iyo ditoorka ee Soomaalida ay dhegeysanayso meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa joogto mar kale?
Axmed Maxamed, waxaan joogaa Koonfur Africa.
Axmed, haye, soo dhawow.
Waa dhaba horta, waan salaamayaa mar kale ka qaybgalayaasha barnaamijka. Laba arrimooda inaan ka hadla rabaa. Midda koowaad, in aan weydiiyo Sheekh Cabdixay. Sheikh, waxaa jirto horta Soomaalidana xiliyadan waxay aad u isticmaalaan baraha bulshada. Sheikh, maxaa kula tali lahayd dadka isticmaalaya baraha bulshada oo banaceed cudurkan hadda soo kordhay been abuur ayagoo ku raadinayo waxyaabo kale been abuur ka sameynayo, maxaa kula tali lahayd?
Waay.
Waxaa kaloo weydiinaa titoorka. Titoor, horta Soomaaliya caafimaad ahaan haddii la fiiriyo aaday u liidataa lahaa. Marka aad fiiriso barnaamijkan oo hadda soo kordhay ee coronavirus 19 dhahayo, dadka isku dayayo inay lacag ka sameeyaan aad tayo lahayn, maanta ma looga hadlay shirka aad la kulantay wasaaradda caafimaadka?
Waay, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdixayan, ku hormara ee qaybtaada.
Qaybtaas waxaa waye dabcan been abuurasho ama cudurkan ha ahaado Aan iskaga qorqoro ama qof waxa lagu been abuurto wuxuusan ahayn laga dhigo, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay.
baraha lasaga qorqoro.
Qof mu'min ama dadkii la cabsi geliyo, Khatar loo sheego, xaalad aan meesha ka jirin lagu sheego.
ama dadkii la cabsi geliyo khatar loo sheego.
Diinteennu ma ogola dadka in laga nixiyo. Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, Nabi sal ly slam ayaa yidhi qof muslima uma banaan inuu qof kaloo muslima uu ka nixiyo ama cabsi geliyo. Qur-aanku aad wuxuu uga digaa xaaladda degan dadka kusoo dara in wax cabsi ah, walmurjifuuna fi lmadiina ayaa la yidhahda, kuwa magaalada gilgila oo yani waxyaaba aan jirin ku sheega. Midda kale, been abuurashada ay sameynayaan, waxaasaa jira isagoona uusan jirina, uusan cilmigeedana lahayn, xaqiiqana u haynin, dadkii uu saa ku gaaro been uu dadka gaarsiiyey, beentana dembiga ay leedahay dadku way ogyihiin.
Doctor.
Waa mahadsan yahay. South Africa iyada laftigeeda cudurku waa Waa ka jiraa, waana ku bilowday.
ka jira.
Sida shiiku sheegay hadda waayaba annaga maanta ma kaga hadasheen haddaad tirahdeen ha waa kaga hadalnay. Sababto waxa weeye waa arrinna haysata wey. Maantoo dhan waxaa lagu sheegayaa war aan jirin oo la abuurayo.
Dhinacuu kaa weydiiyey waxay tahay dadka ka faa'iidaysanayo haddii adeeg ahaan lahayd qalabka caafimaadka.
Waa wadaa, marka hore aan ka hadlay in shaygii $1 joogay maanta $30 laga dhigo, dadkana Facebooka la gelsho, waxaa loo baahan yahay geedaas waa dhammaatay, waa wax yar, markaasaa dadka dhamaa Isku buuranaya.
Ku xumaya.
Waa diintu hadday ka hadashay, hadda anu diintu meelay ka hadashay jawaab kale ma loo baahna.
Ma loo laaba Waaya, waana isku soo qaadeen oo aad baad uga hadashaan.
Waana isku soo qaadeen, waa khasab wey.
Waaya, telefoon kalaan siinaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Liibaan weeyaan, waxaan joogaa dalka Sweden.
Haye Liiban, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad u mahadsan tahay sheekh. Shacabweynaha Soomaaliyeed waan salaamayaa. Niyo wax su'aal ma qabo, laakiin waxaan rabay wax yaroo tala inaan maaragta ku darsado.
Haye.
Maadaama aan joogo waddan oo aad yani mataqaana cudurkan ugu badan yahay. Horta talooyinka dhakhaatiirta ay soo jeedinayaan dalkan aan joogo qaar buu maaragtay saa'id ku yahay cudurkan. Sida haddaan warbixinta ku hayno, caruurta iyo dadka dhalinyarada wax dhibaato ah yani ama riskiya oo cudurkan uu u keenayo ilaa iyo hadda yani ma jiraan, haddii uusan qofkaas uusan xanuunsaneen maaragtay sheeg.
Marka hore.
Dhakhaatiirta talooyinka soo jeedinaya waxa weeye dadka waaweynka in aad loo ilaaliyo. Maaragtay sheeg, marka waxaan kula tali lahaa dadka waaweynka maaragtay sheeg in yani si gooniya maaragtay loo ilaaliyo. Dadka kale ee xanuunada maaragtay qabo, dhalinyarada ay xanuunka yani sida neefta ama xanuunyada noocaas oo kale qaban, inay maaragtay ay is ilaaliyaan, ayakana ay maaragtay meelaha bulshada ay ku badan tahay aysan maaragtay intii awoodooda maaragtay iska ilaaliyaan. Waxaan kula tali lahay dadweynaha dhammaan dadka Soomaaliyeed, kuley dhakhaatiirtii baa kuley wixii talaa jeedi doona, laakiin maaragtay sheegeen calaamaduu leeyahay, calaamadahaasna yani maaragtay cudurkan run ahaantii way adag tahay in yani maaragtay hergebkoo kale, sida qofka hergebkoo kale uu qabanaya, wayna adkaanaysaa in yani maaragtay hergebka asaga la kala saaro.
La fahmo.
Marka yani qofka hadduu qandho iyo waxyaala noocaas isku arko, waxaan kula tali lahaa inuu gurigiisa iska joogo, waayo cudurkan sida la moodayo maaha, waa cudur yani maaragtay aad u faafayo.
Liibaan. Liibaan, aadaa umahadsanta, aadaa umahadsanta saaxiib, baa kaga mahad celin lahaa fikirkaaga. Doctor Fuji, haddaan kugu soo laabto, su-aal waxaa jirta u baahan in haddaa dhakhaatiirtiina aad u maarata u faahfaahisaan. Waxaa laleeyahay jeermisku way adag tahay inuu wax badan ku noolaado wadamada cadceedooda kulushahay sida Soomaaliya oo kale. Xiriiraa ka dhexeeya labada arrimood?
Niyo horta Dadku waa hadlayaan mugta.
Waay.
Aan aragno hadda Soomaaliya temperatureku meequu gaaraa?
Aad buu kulul yahay, 30.
30 iyo dhowru gaaraa. Burkina Faso haddaad tagtid 45 maba ka degaba. Wadamo marka uu temperaturekiisu badan yahay ayuu ayaa cudurka hayaa.
Cudurkiina.
Marka waxay u baahan tahay in arrinkaasi si gaara looga baaraandogo, inaan iska sahlano aan idhaahno.
Ma haynaa laakiin wax xogo ama caafimaad oo ku saabsan farqi inuu jiro ama wax xiriir oo ka dhexeeya jeermisku u daran yahay qoraxda?
Hadda waa wadaa dad gobolkood waxay leeyihiin temperatureka sareeya haddii huurku badan yahay, ya intaba korniinihiisa korniishadiisa dhaqdhaqso oo ka maarata ayaa ayaa hoos u ridaya, laakiin ma jirto qofna ku dhici maayo, waxna ma keeni karo geedkan.
Ayay wax u dhigta hoose u dhigta yaraanaysa.
Waxa weeye marka adiga haddaa la kulantid, adiga temperaturekaaga ayuu ogadaadu ka faaidaysanaya, jiinkaagu ka faaid asagoo.
Waay.
Horta virusku wax keligiis meel iska taagan maaha, wuxuu u baahan yahay inuu wax ku dhex noolaado. Haddii seelkaagii unugaaga hadduu galo oo ku dhex noolaya, markaasuu weliba aad asaga u shaqaynaysaa, tarankiisaad ka shaqaynaysaa ilaa uu kaa adkaado.
Ha. Ayaad korinaysaa. Aha.
Marka wax looga, laakiin waxa u baahan tahay hadalkaas xoog ma saarayno, xoog ma saarayno aan leenahay maya waa Soomaaliya 30 iyo 40, sababto wadamadii annaga naga sii huurka badnaa, Singapore oo kale iyo Indonesia kalu jira oo huurkoodu weligeedba kal u sarreeyo, Burkina Faso iyo waxaasuu ka dhacay oo temperatureka u sarreeyo.
Ha. Xogo rasmi caafimaad meen. Aha, aha.
Laakiin Yurub oo kale haddaan idhaahno hadda Yurub qabow baa jira hadda, xilligaasaan ku xiraynaa marka.
Marka dood macno lama. Marka wax isku xiran maaha dabcan.
Ha, marka markaan aragno in waktigu temperature badan uu kaco, uu geedku yaraado, uu waxtariba uu baaba'o, markaasaan si cilmiyeysan u dhihi karayna.
Uga hadli karnaa waay. Telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Xaliima Cilmi Kulmiye waaye, Turkigan joogaa. Waxaan ku dhahay social media, sheekh, marka waxaan warsalaa social media waxa lagu soo ridaayay berrito Khamiis hala soomo, wax maa ka jiro?
Waaya.
Soomaalida dhan ha soontaa dhiig.
Waaya Xaliima, aad baa u mahadsan tahay. Way noo soo socotaa dee culummada iyo mararkay xaaladahan yimaadaan kale. Sheekh Cabdulxay, haye.
Waa si sheegs gabadha oo yani waa la isku weyeersanayay, fariimaa la isu diraayay, laakiin meel ay ka soo baxeen iyo cid go'aamisay iyo say tahay yani hadda si toosoo rasmi ma hayno.
Fariimaa la isku diraayo.
Laakiin haddana waa un dadkii oo walaaca jira daraadiis yani arrintaas u qaatay oo inay isu diraan oo Ilaahay hala baryo oo hala ducaystadii ayay qeyb ka tahay.
Arrintaa u qaatay isku diraayo.
Marka way fiican tahay dadku inay Ilaahay u soo noqdaan oo ay soon iyo sadaqo iyo qur'aan akhris iyo duco iyo inay isku daraan way fiican tahay.
Aha.
Waana shay oo sunno ah hadda, ma aha yani waajib oo sidii Ramadaankii oo kale waa la iclaamiyey, bishi way bilatay macnaheedu beri Khamiista ma aha.
Aha. Waay.
Qofkii soomi kara oo ama horey u soomi jirin ha soomo, qofkii duca inuu ummadda islaamka u duceeye rabana wuu soomi karaa. Laakiin waa un arrin social media dhex wadaan.
Un dadku ha ahaa ee aad u hadalhay. Waay, teleefon kalaan siinayaa markan. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Walaalo, waxaan joogaa Koonfur Afrika.
Koonfur Afrika, magacaaga?
Cumar Cabdi Calaala.
Cumar, haye.
Fiican wallaahi, wax dhib ma jiraan niyo.
Haye.
Marka
Cumar, codkaaga waa nagu yaro liitaa.
Okay, hadda say maqashaa?
Aad waa ku maqlaa.
Okay, barnaamijka coronaviruska laga hadlaayo, wallahi niyo adduunyada horta waa qabsaday.
Haye. Waa ka xuma Cumar, qadkiisa oo aad u liita. Bal waxaan rajeynaya inuu dib noogu soo laaban doono. Barnaamijka Doodwadaag ayaa daawanaysaan. Caawana waxaan kaga hadlaynaa cudurkan coronavirus ee dunida dhibaatada xoogga leh ku haya, Soomaaliyana soo gaaray, oo ilaa hadda la sheegay in 164 waddan uu saameeyey, dad gaaraya 193,475 qof ee uu cudurkan ku dhacay, iyadoo ay ku dhinteen 7,864, sida lagu sheegay warbixintii u dambeysay ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaana barnaamijyadan ay ka mid yihiin kuwo wacyigelina oo aan dadku ugu talagalnay dhinaca diinta iyo dhinaca maadiga ee dhakhaatiirtuba in talooyinka iyo tillaabooyinka habboon ee la qaadayo ay halkan aan ugu gudbinno, iyana su'aalaha ay u baahan yihiin ayay kaga jawaabi doonaan Doctor Fuje iyo Sheekh Cabdulxayib. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacayga waa Sharmaake Maxamed Daar, walaal.
Sharmaaka, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Haye Sharmaaka, haye, su'aal maxaad qabtaa?
Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, Sheekh Cabdixayi, maxay ka qabtaa diinta in maaragtay mashaadidada la xiro, guryaha lagu tugto?
Waayahay, inkastoo uu aada uga jawaabay Sheekh Cabdixayi, si kooban.
Dabcan duruufuhu hadday keenaan, waa diinteena way ogoshahay. Duruuf haddii dadka dhibaysa ay u imaato in guryaha lagu tukado. Laakiin taas weli yani go-aan rasmi ah oo dadku intay iskaga imaadeen xaaladda ay ku qiimeeyeen oo dhahaan saa la yeelo weli ma soo bixin.
Ma
Laakiin haddii roobkii oo saan hore u sheegnay la dhahayo guryihiina ku tukada, oo roobkana un dadkun buu qoynay mahayna dadka ma dilaynin. Wixii dadka dilaya marka yimaadaan waa wax la samayn karo.
hadday yimaadaan Waay, waayahay, telefon kale ayaan aadaya iyo qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Haa, Cabdullaahi waa kugu soo laabto waay.
Cumar, haye, soo dhawow. Haye Cumar, haddii dabcan aad su-aal qabto, codkaaga waa yaro maqli karnaa. Koonfur Afrika, haye.
Doctorka, Doctor Fuje iyo Sheekh Xayi, waa salaamaya ada Cabdulla, adigu Cabdullaahi.
Haye, waan kaa qaadnay, midaa mid lamida ayaan kuu soo diraynaa.
Wallahi ni oo horta cudurkan coronaviruska adduunka waa laga wada qayliyey. Hadda waddankan aan joogno, saaga markaan fiirnay, 110 ayaa kiis baa lagu qabtay.
Waaye.
Marka haddana waxaan maqlay Soomaaliya in hal kiis laga helay. Saasoo tahay adduun maanta warkan dhegeysanaya, Jabuuti halkiisa laga sii helay.
Waaye, su-aal maxaa qabtaa, Cumar?
Marka doctoorka waxaan weydiin lahaa qaabkii annaga waddankeena cimilada horta baalkan waxaa la yidhaha cimilada kulul aad buu horta ugu fiican yahay coronavirus. Waddanka cimilada kulul badan macnaha ma saameeyo.
Haye, waaye, su-aashaa weydiine.
Su-aashaan doctorka weydiin lahaa wuxuu yahay, waddankeena waa waddan macnaha cimiladiisa aad bay u fiican tahay, oo haddii Ilaahay kuroon yahay, sida hadda waddanka aniga Koonfur Arka, waddanka ku dhegan Zimbabwe, kuleelkiisa waa zaid. Baalkan coronaviruska kuleelkii iyo asiga waa isnacban yihiin. Marka qaabkii macnaha waddankeena oo macnaha saameynta uu ku yeelan kara maadaama waddankeena cimiladiisa kulushahay, doctorka macnaha
Waaye Waay. Waaye, arrinta cimilada la xiriirta doctoorkana hore uu uga hadlay. Doctor, haye, haddii ay isleedahay.
Khayr Allah siiyo.
Cumar, Koonfur Afrika jooga.
Cumar, Cumar, adiga hal su-aal aan ku warsan. Hadda Koonfur Afrika qabow waayo, somahan?
Koonfur Afrika cimiladeeda marna waa qabow, marna waa isbedeshaa.
Hadda waktigan maxay tahay?
Laakiin qabow wey.
Hadda winteraa ku jirtaan, somahan?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aan fiirin annaga hadda hal case le haynaa. Horta Soomaalidu waa dad runta isjeceloo waddankoodana jecel. Wax kastana waddankeenu inuu u fiican yahay ayaa anana raalliyaan ka nahay waddanka wax fiican yahay. Annagu hadda case bannaan ka yimid aan haynaa, weli ma hayno case waddanka gudihiisii ka soo baxay. Bal horta aan Cimiladuna hadda waa Maarso, Abrilna waa ku xigtaa oo cimiladu ay aada u sareyso.
Ogaano.
Bal suu ku dhaqaaqa aan ogaano, annaguna waxaan isku dayeynaa inaan xakamayno cudurka inuusan sii faafin.
Waay, aad baad umaasanta Cumar, doctor kugu mahadcelina. Doctor Fujidaan kuusoo laabto. Waxaa la leeyahay meelaha qaar qofka cudurkan qabaa mararka qaar maba lahanba calaamadihii ee dadku qaar ay arki lahayn, oo waxaa laga yaabaa qalabka lagu baarayo qudheeda in uusan sheegin markaa qandho ama xumad oo qaba, sida bukaanka laga helay cudurka hadda aad sheegto. Xaaladaha noocaas maxaa laga yeelaya?
Horta waxaa jira qeexid xaaladaha la qeexo. Waxaa loo kala qeybshaa saddex. Mid waxaa la yidhahdaa waa tuhum, midna waxa weye waa suurtagal, midna waa la caddeeyey. Waa tuhum, waa arki doonaa mar dhow, waa ummadduna inay dhegeystaan waa rabnaa. Waa tuhum waxa weye qofa waxaa lagu arkay qandho, dhuun xanuun, sida hargabkii kale lagu arkay. Waa tuhum. Keiskaas inaan iraahno marka COVID-19 uu qabaa, Waa inaan qofka fiirino safarkiisii. China ka yimid, Talyaanu ka yimid, Maraykanuu ka yimid, Ingiriiska. Waxa weye marka wadan cudurkii ka dilaacay ayuu ka yimid, qandhadiina waa leeyahay, wixiina waa leeyahay.
Waay.
Marka kaas waa tuhum. Haddii qofkii inta namuunad laga qaado, la baaro, laga helo cudurkiina, waa cudur la xaqiijiyey.
La xaqiijiyo.
Horta saddexdaas ma taha warkayga. Marka hore marka waxaan ku bilaabay, waan idhi dad waxaa jira cudurka uu la kulmay, haddana wax calaamada keiska noo jifaa maanta aan haynaa waa sidaasoo kale.
Aanan ka muuqan oo kale. Waay.
Ilaa iyo had jeer waxba kuma hayno calaamadaha. Marka wuxuu leeyahay asagii laftigiis waa qayli karaa qofku, war ani waxba ma jiraan, maxaa leeyahay, waana jiraan. Laakiin dadkaasi ayagoo saasa ayay haddana laga yaabaa inay haba yaraatee, laakiin markuu calaamadaha yeesho faafidii waa badanaysaa oo qofku waa wax sii faafinaya.
Aha.
Haddii asaga uu soo ritana hadda waa wax dhimasho keeni kara.
Waay. Su'aalaha aadka la isku weydiinaya waxaa ka mid ahaa qofka hadda leeyahay waa laga helay, diyaaraduu soo raacay, dadaa la saarnaa, dadkii oo dhan ninkaa odaygaa la fadhiyey, maxaa oran karnaa xaaladooda?
Wallahi horta su-aashaas waa su-aal ku, laakiin waraan kuu sheegaya, dabagalaan ku sameynaynaa dadkaas.
Aha. Aha. Aha.
Diyaaraddii waa naqaanaa nambarkeeda, manifestka waa la hayaa. Immigrationka wuxuu ku fiican yahay qofku markuu ka soo baxayo oo qofka la ogolaado telefon numberkiisa ayuu qoraa.
Laga reebo.
Marka dabagalaan ku samayn doona, waa arki doonaa.
Waana arrin loo baahan yahay in.
Waa arrin loo baahan yahay nagala, waana samayn doonaa insha Allah.
Waay, teleefonadan dib ugu laabanayaa, gabagabadii ayaanu ku dhownahay. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Nairobi.
Nairobi, magacaaga noo raaci saaxib.
Ciise Wadani.
Ciise, haye.
Waxaan weydiinayaa horta Sheekh Cabdixay aadan u salaamayaa. Waxaan kala socdaa baraha bulshada muxaadarooyinka uu jeediyo oo casriga cusub oo ku baasgareeyo. Aadan u salaamayaa Sheekh Cabdixay. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiin rabaa doctoorka.
Waa weydiin kartaa, waa ku maqalnaa.
Waxaa doctoorka waxaan weydiinayaa qofka cudurka uu soo rito, dowladdu waxay sheegtay inay xarumo u diyaarisay oo dadka ay geynayso. Qofka haddii uu ku dhaco, Ilaahay naguma ridi, markay xarun geyso, dadka ehelkiisa iyo waalidiintiisa may soo arki karaan oo may soo booqan karaan?
Waay, doctor Fuji.
Su-aashaas waa su-aal muhiima weye.
Aha.
Qofka maxaa loo geeyo, loo qaaday oo xarun loo geeyey haddii booqashadu ay furan tahay?
Waay.
Markii la booqdo khatar waxaa imaan karta cudurka inuu faafo. Marka dadkaas dowladdu iyada mas-uulka ah meesha ay geysay, dad loo carbiyey oo loogu talagalay ayaana u shaqeynaya qofkaas. Ma anfici karto haddaan idhaahno waa open oo waa iska furan tahay, cid walbaa soo fiiri karta. Hadda cudurkii baan sii geynayna, qofkii aan ka soo qaadayna, cudurkii baan sii geynayna dadka.
Waay.
Midda taas waa mid. Midda kale waxay tahay, markii qof calaamad yeesho oo guri ka yimaado, dadka guriga jooga waa inay gurigooda joogaan. Gurigoodaa lagu haynaya ilaa iyo 14 bir. Ayaga laftoodu karantiin gurigoodii ayay ku noqonayaan ilaa laga ogaado kuwa, waana la baarayaa si loo ogaado. Waxaa la yihahdaa contact tracing. Dadka qofkani waxaan kaloo la raadinaya qofkan intuu qof la kulmay oo dhan waa in la raadso. Ilaahay ha noo sahlo. Shaqo tiro badan weye. Soomaalidu waa dhaqdhaqaaq badan tahay, waa xiriir badan tahay, waa shaqo culus weye. Hanaloo soo duceyna, Ilaahay noo fududeeyo.
Waay. Sheekh Cabdulxayi, marka ay yimaadaan xaaladahan oo kale iyo cudurradan oo kale safmareenka ah, waxaa la yidhahdaa hala quluudo. Maxay nafaraysaa diinta Islaamka haddaan ummad muslimana inaan samayno?
Qunuudka oo salaadaha oo shanta salaadoodba in la qunuudo ah waa mid la isku waafaqsan yahay oo nawaasisha la yidhaahdo, oo markay wax soo degaan ama waxyaaba dhibaato imaadaan in Ilaahay laga baryo oo qunuud la akhriyo. Qunuudka waxaa ka mid ah waqinaa shara maa qadayta ku jirta, yani Ilaahay wixii aad adigu xukuntay dhibkiisa Ilaahu naga kaafi, Ilaahu na garab mari. Marka istikfaar badan, man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta badiyo laazima, jacala Allahu lahu min kulli hamin, yani Ilaahay wuxuu u sameynaya dhib kastoo haysta faraj buu u furayaa, wa min kulli diiqin makhrajan warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Marka diintu waxay faraysaa, yani markay saasoo kale noqoto, in la toobad keeno, in la istikfaarsado. Arrimahan dhacaayana inaga muslim haddaynu nahay, manduur waxaynu ku fiirinaynaa wax iska dhacaya ma jiro ilaa sabab ayaa jirta. Maxaa dadkoo caafimaad qaba oo barwaaqaysan cudur Ilahay iskaga ridi maayo. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadka Ilahay iskama maago.
Waxa iyago ay sameeyeen ayaa wax lagu tusiyaa oo waa nooc tambiiha. Marka innaga wax kastoo dhaca yani waxaan ka qaadanaynaa cibro qaadasho oo ah waddanku u deganaa, adduunku u deganaa, waxbaa dhacay, waxaan iskama dhicine wixii keenay oo ay dunuubta ka mid tahay in intii la xusuusto istikfaar iyo toobadkeen iyo alla bari in loola noqdo ayaa loo baahan yahay.
Waay. Gabagabadii ayaanu soo maraynaa. Laba qof ayaan siinayaa ee ugu dambeysa. Dabadeed kelmadaha ugu dambeeya ee Doctor Fuje iyo Sheekh Cabdulxay ayaan eegaa, laakiin telefoonka ayaan siinayaa markan. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Ibrahim Hilowlaa lay dhahaa walaal, Italian jooga.
Ibrahim, soo dhawow. Talyaaniga oo meeshii ugu khatarta laleeyahay aad cudurkan fara baan ugu hayaa. Bal intaada horta su-aal aadan nala wadaagin ama aragti, xaaladda Talyaaniga iyo waxaa ku sugan tihiin marka hore inoo sheeg.
Wuu ka jiraa badanaa hadda guryaha lagu wada jiraa, badanaa bandow waa la saaray. Qofkii farmashiya amba dukaanka soo adeegana la bixi karo. Marka hadda wallaahi waa dhib uu ka jiraa, laakiin aadan u wanaagsanna hadda wax oo saa'ida ma qabno.
Waaya, su-aal iyo maxaad aragtid ama talo nala wadaagaysaa dadka?
Wallaahi talo waxaan idila wadaagi lahay dadka haddii hadda hal qof ayaa laga sheegay Soomaaliya, waxaan dhihi lahay yaa la yaraysanin, dadkii la socday xataa hala baaro, diyaaradda la saaray, markii asigii haddii lagu arka dadka kale inuu dib uga soo baxaa laga yaabaa cudurkii oo u dhadhawaay asigoo 1 mitir iyo meelahaas u jiray.
Talyaanigu dadku waxay kamid yihiin waayo aragga hadda malaha aan dhihi karo.
Dowladda warka waxay sheegtana waxaan leeyahay shacabka ha qaataano, baabuurta laysla raacayo ha la yareeyo.
Waay.
Marka waxaan leeyahay intii waktiga oo 2 sitimaan 3 sitimaana dadku inay kala sikadaana wanaagsan.
Waay.
Markii hadduu soo gaaro waddankayna waa ognahay dhib weynaa ka jiro. Marka caafimaadkana kasoo wadamadii caafimaadkiisu sarreeyaa dhibkan ka jiraa. Marka waxaan leeyahay sayta loo taxadiro.
Waayahay, Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa. Doctor Fuje, BLkii wataad ka hadashay iyo gaadiidka dadweynaha, welina hadda wax wara kama soo bixin isticmaalkeeda, dee noloshana way ku xiranta. Maxaa ka sheegi karnaa dhinaca tayada la eg tahay khatarta suurtagal ah in cudurkan meelaha uu aada ugu faafo?
Hadde nin walba waa fahmi karaa. Hadda ninkii Italia Ibrahim Milowle wuxuu ka hadlaya ka mid ah waxa weeye in hor sideedaba Soomaalidu dhaqan ay jira ay leedahay. Soomaalida dhaqanka ay leedahay waa dhaqan cudurrada hawada lagu kala qaado ama cudurrada faafa sahlaya. Soomaalida cuqdo ma ka qabto qofka hadduu jiran yahay in loo tago, lasoo salaamo oo la dhunkado oo waa fiican tahay, oo hadda in qof lasoo salaamo waa fiican tahay. Laakiin mararka gobolkood cudur khatara hadduu yahay, waxa fiican inaad adoo qofka assalaamu calaykum dhihi kara habsiintii iyo Inkastoo kuwa dhaqano naga dara jira, qaar sanka iska salaamaa jira.
in la yareeyo.
Marka waa annaga waa inaan horta qodobkaas waa qodob muhiima. Haddaan usoo laabto gaadiidka, haddii maanta ra-iisul wasaaruhu waa hadlay, muxuu yiri? Wuxuu yiri Baabuurkii transportationkii lagu talagalay 14 qof, 50 qofaa saarnaa saxmata.
meelaha la isugu yimaado waxbarashada.
14-kii marka in laga yareeya sii noqon doonta. Anugu marka ma doonayo qof walba mar haddii xaalado gabarkood ay jiraan guntagiijis waa la gelaya, ka hadal ma leh. Marka waa in baabuurtii geesaha lagu dhegdhegayo iyo inti la iska daayo, waa in xataa intii hore oo loogu talagalay kaliya lagu ekaaday, kuraasta saa'idkaa lagu daray laga saaray.
Aad wixii la yareeyo. laga Waxaan maqlnaa badanaa baaritaanka dadka cudurkan looga shakiyo dibadda ayaa loo qaadaa. Soomaaliya miyaanay oolin qalabkii lagu ogaan lahaa ama ku filan cudurkan qofka qaba iyo qofka ka caafimaadka qaba lagu kala saaro?
Horta wadanku xaaladiisa waa la wada soconnaa, iskuna eedi mayno waxaas. Cudurkan waa cudur cusub waaye. Adduunka kaleba nin iska dowlado yaryara haysta, qaar waxaa jira annaga nala mida oo jira wey, waa la iscaawiyaa. Marka haddii hadaayoona war xifaalaha ka dhigaya rag iyo rakarooniyan kasoo qaaday. Rag waxa weeye aduu dadka waxaaga aa ku soortid, laakiin haddaa meel kale wax kale oga keentid waa rakarooni. Soomaaliya arrintooda hadda maanta rakarooniya mari doontaa, wakti dhowna Ilaahay idinkiisa raganimadana waa lasoo laaban doonaa.
Marka hadda ma yaalo
Marka systemka caafimaaduu jiraa waktiyadan kale waa waktiyadu ka faa'iidaysto in la dhiso system culus oo la og yahay oo waxaasoo dhan lagu talagalay oo diyaargarow badan wata, ka jawaabi kara hadba xaaladaha jira.
Waay.
Waa kaas.
Waay, marka hadda ma haysana soomaha innaga qalab baaritaanka
Horta qalabku waa BSL, biosafety level 3 iyo 4. Kenya ma haysato.
Waay, ha, okay.
Ma garata horta? South Africa hadda, Africa marka dhinacyada la yihahdo, South Africa ka haysata.
Marka innaga xaggee loo qaadaa oo lagu soo hubiya?
Anigu waxaan u qaadnaa South African geynaa haddii la rabo, laakiin hadda waxaa soo baxbaxaya kuwa la yidhaha rapid test oo dhaqso lagu sheegi karayo.
Sheegi karo. Waay.
Maxaan u baahannaha laka kuwaas? Ma ahan inta ganacsatadu iyo dadku waa ka faaidaysanaya, waxay yihiin lama ogaa, qaaraa la keenaya. Waa inay noqoto wax la hubiyey, WHO certified ka ah, la isla fiirshay oo confirmation lagu sameeyey, kan la qaado, markii lagu helo kan laga helo loo diro South Africa, confirmation laga soo raadso, layska hubiyo wey.
Wax la hubiyey oo la ogyahay. La hubo. Waay. Inay isleeyihiin la hubiyo. Waay.
Haddii kale waxaa iska dhici doonta baahidii iyo cabsidii iyo problemka waa sii badanaya. Anaa ku tijaabsan, waa qabtaa.
Waa dhib badan.
Waa naqaanaa waxa magaalada ka jira.
Waay. Waay, aad baa maas dabcan su'aal muhiim ahayd. Telefoonka ugu dambeeyaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Macalin Xasan oo ka soo hadlaya Austria.
Austria, Khaalid miya?
Maya, Xasan Abuukar Macalin Xasan.
Xasan Abuukar oo jooga Austria. Xasan, haye, maxaad su'aalo?
Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa qofka oo Soomaaliya jooga meeqa maalmood oo ku jira karantiin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Tarfuj uu noo soo gaaray.
Hadda wuxuu marayaa 7 beri.
Marka numberka loo baahan yahay intee waa?
14 iyo ala rabaa marka.
In la aado.
Haye Xasan, waxaan malaynayaa raalli ka mise su'aal kalaa qabtaa?
Waay.
Soo duceynaan rabnaa.
Waayo, aad baad mahadsantahay.
Ilaahay cudurkaana naga
Annagana waa ducada Allah nooda aqbalo. Sheekh Cabdixayi, doorka culimmada muxuu yahay marka ay xaaladaha noocaana yimaadaan?
Wuxuu yahay inay si yani xoog leh ama mug leh ay uga qayb galaan baraarujinta shacabka, kuna tawjiihiyaan in ay tacliimaadka caafimaadku uu farayo dadkii inay qaataan, ayagoo u tusinaya in ay dantoodana ku jirto, diintuna ay qabto, yani wixii yani xigmad ku jira oo maslaxad dadka u ah qaadashadeedu inay tahay diin loo baahan yahay in la qaato. Marka inay culimada doorkaas yeeshaan oo ayna ku daynin dhakhaatiirtaa nooga filan ama dhakhaatiirtaa sheegaysa. Ummadda Soomaaliyeed culimadu way qadariyaan, warar ka soo baxana aad ayay u qaataan. Marka fariimaha caafimaadka ee la gudbinayo inay dadka u sii sheegaan oo dhahaan waa sidii la idinku sheegay, ee fariimahaas ha la qaato.
Waay, Doctor Fuje, gabagabadii, dad badan ayaa cudurkan ka bogsooday oo ka caafimaaday. Number la sheegaa mararka qaar ilaa 80,000 ku dhow. Guud ahaan markaad eegto xaaladda iyo dalkeena sida uu yahay, maxay tahay kelmadaada u dambeysa?
Horta Sheekh Cabdixayi waa uga mahad celinayaa hadalka uu yiri oo ah in tilmaamaha fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa wax waajiba, waa amar wey.
La qaato.
Marka aadaan uga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa culummada kale oo meelaha afarta gees ka hadlaysa adduunka inay arrinkaas ay xoojiyaan. Sababtu waxa weeye asbaabtii iyo wixii keenay aan naqaanaa, si looga hortagayana waa naqaanaa. Marka waa qodob muhiima wey. Dadaa ka raystay, waana laga raysan karaa, oo hadda waa sidaas sheegtay, dhowr iyo 70,000 oo qof ayaa ka raystay. Maxaa hadda marka waa cudur yimid, difaacaaga hadduu fiican yahay, haddii uu yahay mid suntiisu ay asaga yar tahay, xaaladaha haddii isla markiiba inta information ay heshid aad dhaqaaq samaysid oo wax lagaga qabto, oo waa cudur saa waxaa ilaa idinkii saasa. Marka weliba dadka raystay waxaa la ogaaday haddii dhiigoodii la qaado oo la filter gareeyo in dadka jiran haddii la siiyo ay difaacooda korinayso oo waxa ka qabanayso.
Lagu daro.
Dadka raystay wax badan aa laga faa'iidaysanayaa dhiigooda, waa la baarayaa si tallaal loo sameeyo, waxaa la fiirinayaa meelaha uu ka soo baxay. Awood badanoo adduunku mar hadduu meel helo uu kaga faa'iidaysan karo ayaa jira. Laakiin warkayga aniga wuxuu yahay dhegihiina fura, talada qaata. Mas'uul baa tahay, nin walba qoysuu ka yimid, qoyskiis mas'uulu ka yahay, bulshadu mas'uul ka yahay, bulshadu mas'uula iska tahay, qaranka mas'uuliyiinaa jira, way hadleen. Billah caleyk, hala dhegeysto, taladana hala fuliyo. Sidii hore maaha hargabkaani, hargabkii hore maaha.
Wax daawaa oo ilaa iyo hadda la hayo dunida oo dhan oo cudurkan ma jira?
Daawooyin waa jira, laakiin haddee wax la leeyahay dawadaani kan ay u roon tahay, dawooyinku sideedaba waa isku laalaabtaan, kuwo horoo la isticmaala la isticmaali karaa, qofba meeluu la aaday, laakiin cilmi baaris badanaa socota oo xawli badan ku socota.
Rasmi. Waay.
Dawada annagu aan sugaynaa waxay tahay dawada WHO approve garayso tiraahda oo Taas waa sidaasaa la rabaa.
Waay.
Haddii kale waxa weye waa wereereyna.
Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaano, ahna guddoomiyaha guddiga ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee u xil saaran cudurkan corona viruska, iyo Sheekh Cabdulxayi oo culamada Soomaaliyeed ka mid ah, aad baan ugu mahad celinaa labadoodaba waktiga qaaligaha ay u soo hureen bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaliyeed, inay gaarsiiyaan fariimaha iyo talooyinka hadday aan le diinta Islaamku waxay ka qabto arrimahan iyo talooyinka dhakhaatiirta iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Ee aad baan ugu mahad celinaa labadooda. Guud ahaan barnaamijkii Doodwadaag ee caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan iyo Guuleed oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey, iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye oo barnaamijka soo saaradiisa qayb ka qaatay. Guud ahaan barnaamijkan waa naginta, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.